Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine aan kusoo gudbino xogaha ugu dambeeyey ee warbixinada dunida iyo xogta caalamka. Barnaamijkeenana waxaan kusoo gudbin doonaa dalka Turkiga oo dib u dejinaya siyaasaddiisa dalka Liibiya kadib markii uu iscasilay ra-iisul wasaarihii dalka Liibiya Faysal Siraaj, dowladda Qatar oo xaqiijisay mowqifkeeda adag ee qadiyadda Falastiin, iyo dalka Ruushka oo ka hor yimid qorshaha Israa'iil iyo heshiisyada dhexmaray dalalka Carbeed Falastiin, iyada oo hubayn doonta taageero weyn u muujisay, iyo qorshaha ay ka leedahay dalka Ruushku qorshaha Falastiin ee ka dhanka ah dalka Maraykanka, iyo xogo kale ayaa soo gudbin doona. Liibiya iyo Turkiga ayaa bilaabaya hirgelinta barnaamij isdaba jooga oo dib loogu dhisayo militariga dalkaas dagaaladu aafeeyeen, siduu sheegay wasiirka gaashaandhigga Saalax Aldiini Axaddii. Qoraal uu soo dhigay barta Twitterka ayuu ku sheegay inay bilaabayaan hirgelinta barnaamij ay ka mid yihiin dib u habeynta ciidamada qalabka sida, difaaca cirka iyo unugyada la dagaalanka argagixisada. Tababarada ugu horreeya ayaa la filayaa in la fuliyo qeybaha galbeedka oo ay fulinayso dalka Turkigu, iyada oo Turkigu ay si weyn niyad jab ugu noqotay iscasilaadii ra-iisul wasaaraha dalka Liibiya Faysal Siraaj. Dalka Turkiga ayaa u diray dalka Liibiya mas-uuliyiinta ugu sarreeya amniga dalka Turkiga si ay ugala hadlaan inaysan isbedelin qorshayaasha dalka Turkiga ay ka lahayd dalka Liibiya. Barnaamijka ujeedadiisu ayaa ah in la dhiso ciidan waafaqsan heerarka caalamiga. Bishii Agoosto 17-keedii, Turkiga iyo Liibiya waxay shaaciyeen in heshiis ay saxiixdeen wasaaradda gaashaandhigga ee Turkiga oo ay weheliso dalka Qatar si ay u caawiyaan dib u habeynta militariga Liibiya. Militariga Turkiga ayaa waxay gacan ka siin doonaan dib u habeynta ciidamada Liibiya si ay u noqdaan ciidan joogto ah. La taliyayaasha militariga ee Turkiga ayaa la filayaa inay bixiyaan tababaro iyo kaalmo xagga saadka ah iyaga oo la kaashanaya Qatar. Ciidanka Liibiya ayaa hadda ah isku dhaf si rasmi ah aan u midaysnayn iyo maleeshiyo tan iyo markii dagaalada ay ka bilowdeen dalka Liibiya. Nidaamyada dalka Turkiga iyo Qatar ayaa wada hagaajinta iyo dib u dhiska ciidamada dalka Liibiya. Nidaamka waxa uu ka mid yahay tababarada militariga ee ay kala seexdeen dalka Liibiya iyo dalka Turkigu. Sidoo kale heshiiskan waxaa qayb ka ah Azerbaijan oo caawinaysa sidii dibudhis loogu samayn lahaa ciidamada dalka Liibiya. Bishii January Turkigu waxa uu bilaabay inuu ciidamo geeyo Liibiya kadib markii baarlamaanku ansixiyey mooshin ka jawaabaya baaqii Liibiya ee ku aadanaa ciidamada Turkiga. Dhanka kale, barnaamijkeenan, kadib markii heshiiska Imaaraadka iyo Israa'iilka lagu dhawaaqay bisha Agosto, aragtida Ruushka inta badan ayaa iska indhatirtay warbaahinta reer galbeedka. Si kastaba, Ruushka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay heshiiska markii uu bislaaday oo uu yimid cilaaqaadka Baxrayn. Ruushku waxa u muuqdaa inuu labadaba aqbalay, shakina kama qabo arrintaas, laakiin aragtida rasmiga ah ayaa laga yaabaa in ay qayb uun ka noqoto sheekada Ruushka. Heshiisyadan ayaa ah arrimo Maraykanka ah, waxayna dhabarjab ku noqon kartaa doorka sii kordhaya ee Ruushka ee gobolka Khaliijka. Maqaal lagu daabacay Maxadka Bariga Dhexe bishii Agoosto waxa uu caddeeyey in Moscow ay laba maskaxood ay ka leedahay arrinta. Hadda warbixinta cusub ee ay daabacday warbaahinta Ruushka ee TASS ayaa bixinaysa aragti dheeri ah oo ku saabsan aragtida Ruushka. Dabayaaqadii bishii Agosto, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo ra-iisul wasaaraha dalka Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka telefoonka uga wada hadlay siyaasadda Bariga Dhexe, waxayna ka wada hadleen heshiiska Imaaraadka. Wakhtigaas Baxrayn weli kuma dhawaaqin heshiiska ay la lahayd Israa'iil. Netanyahu iyo Putin waxay lahaayeen xidhiidh kooban Israa'iil iyo Ruushka, waxayna si joogta uga wada hadlaan qadiyadda Siiriya sannadihii lasoo dhaafay. Tan waxay ka dhigan tahay hoos u dhigista xiisadaha. Si kasta ha noqotee, Ruushka ayaa muujiyey aragtida soo jireenka ahayd isbuucii lasoo dhaafay in nabad suurtagal aysan ahayn gobolka haddii aan la helin heshiis Israa'iil iyo Falastiin ah. Ruushku waa inuu ogaadaa tan iyo markii siyaasadihii dagaalkii qaboobaa ay gacan ka geysteen habaynta dowladaha cadowga u ahaa Israa'iil iyo kooxaha Falastiiniyiintu, oo ay ku jiraan kooxaha ka soo horjeeda Israa'iil. Waxay u eegeen waddamada bariga in ay taageeraan ama ugu yaraantii ay hoy siiyaan. Sidaas darteed Moscow waxay gacan ka geysatay shiidaalsiinta si ay u aragto isku dhaca Falastiin iyo Israa'iil. Hase yeeshee Moscow sidoo kale door muhiima ayay ciyaaraysay xalinta khilaafaadka, waxayna ka waxqabad badnayd siyaasadaha ay dejinaysay Maraykanka marmarka qaarkood.
Xataa iyadoo xad-dhaaf ahayd marka loo eego farsamada nabadda ee uu adeegsanayay Maraykanku. Muhiimadda ugu weyn ee Moscow waa muhiimadda xasilinta gobolka oo aan lahayn xal kale. Moscow waxay diyaar u tahay inay la shaqayso maamulada ka soo horjeeda siyaasadda Maraykanka, mana danayso siyaasadihii hore ee Maraykanka ee dimuqraadiyadda ee Bariga Dhexe ama xataa faragelinada bini'aadanimada. Marka loo eego taariikhdani iyo murugsanaanta siyaasadda Ruushka, waxaa muhiim ah in la xasuusto in Lavrov uu la kulmay hogaamiyaha Xamaas Ismaaciil Haniya horaantii sanadkan iyo hogaamiyaha Falastiin Maxamuud Cabbaas. Israa'iil ayaa ka cabanaysay kulamadani bishii Maarso. Ruushka ayaa si guud ahaan u sheegay in door weyn uu ka ciyaari karo martigelinta hogaamiyaasha Israa'iil iyo Falastiin. Warbixin cusub oo lagu daabacay TASS News dhammaadkii isbuucii hore ayaa lagu soo bandhigay dib u eegista saxaafadda warbaahinta Ruushka. TASS ayaa ah marinka ugu weyn ee warbaahinta Ruushka. Dib u eegista ayaa xustay in safiirka Falastiin ee Moscow uu sheegay Ruushka in Falastiin ay taageersan yihiin koofiyadda hindisaha nabadda ee Carbeed ee 2002-dii oo ay u aragto in Israa'iil ay ka baxayso iyo dhammaan dalalka Carbeed ee cilaaqaadka la sameynaya. TASS ayaa mar xustay in Cumaan ay noqon karto midda xigta ee aqoonsata xidhiirka Israa'iil. Hadal uu siiyey saraakiisha Israa'iil, wargeysku waxa uu tilmaamay in Israa'iil aysan si buuxda uga tanaasulin qorshaha ku darsiga dooxada Jordan. TASS sidoo kale waxay xustay in guddoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha xafiiska wuxuu aaminsan yahay in xiriirka wanaagsan ee ka dhexeeya Imaaraadka iyo Baxrayn iyo Israa'iil aysan u badnayn inay xoojiso geedi socodka nabadda ee Bariga Dhexe, isagoo carabka ku adkeeyey in ay keeni doonto culays weyn haddii aan Falastiin xal laga keenin islamarkaana lagu darin qorshaha Bariga Dhexe iyo sidoo kale qorshaha xiriirka Israa'iil. Intaa waxaa sii dheer, saraakiil ka tirsan xarunta daraasaadka Carabta iyo Islaamka ee Maxadka Daraasaadka ee Akademiyada Ruushka oo lagu magacaabo Boris Dolgov ayaa sheegay in xiriirka Baxrayn iyo Imaaraadka iyo Israa'iil uusan ku imaan wax la yaab leh. Labaduba waxay caan ku yihiin mowqifka Maraykanka. Baxrayn waxay martigelisaa ciidamada shanaad ee Maraykanka ee badda iyo saldhigyada cirka ee Al Dhufra ee ciidanka cirka ee Maraykanka oo ku yaala Imaaraadka. Sidaas markay tahay, Ruushku wuxuu diidan yahay inay dhaqan gasho Bariga Dhexe siyaasadaha Maraykanka. Taas isagoo ka duulaya, Ruushku wuxuu ku baaqayaa in door weyn uu ka ciyaari doono isagoo martigelinaya hogaamiyaasha Falastiin si uu uga hortago qorshaha Maraykanku uu ka leeyahay xidhiirka Israa'iil iyo dalalka Carbeed. Tallaabadan oo Ruushka uu uga aargudanayo siyaasadda Maraykanka iyo cadowtinimada weyn ee ka dhexaysa, waxa uu doonayaa Ruushku taageero weyn oo u muujiyo Falastiin. Warbaahinta Ruushka ee TASS ayaa soo xigatay in Ruushka laga yaabo inay martigeliso qaar ka mid ah dalalka kale ee Carbeed ee diidan qorshaha Maraykanku uu ka leeyahay iskaashiga Israa'iil iyo dalalka Carabta. Tallaabadan wax weyn iskama bedeli doonto xaaladda Bariga Dhexe, laakiin waxay kala qaybin doontaa dunida Carbeed iyo Muslimiinta, ayaa lagu yidhi warka ay qortay TASS News khabiir sharaxay. Dhanka kale, xogaheenna dunidana, dowladda Qatar waxay xaqiijisay mowqifkeeda adag ee qadiyadda Falastiin, taas oo ay ku qeexayso in la joojiyo qabsashada Israa'iil ee Daanta Galbeed iyo in Falastiin iyo Qudus laga dhigo caasimadooda qaabdhismeedka sharciga ah ee caalamiga ah, iyadoo la xusayo qaraarka quseeya golaha amniga, iyada oo la siinayo dhammaan qaxoontiga Falastiin xuduudahooda in ay ku noqdaan. Waa waxa laga xumaado in la arko ololayaal warbaahin marin habaabin ah oo isku dayaya in ay isku qasaan arrimaha islamarkaasna si qalloocan u adeegsadaan, ayay tiri dalka Qatar. Qatar ayaa sheegtay in ay juhdi iyo dadaal ku bixin doonto wax walba oo karaankooda ah si loo yareeyo dhibaatada haysta Falastiin ilaa ay helaan xuquuqdooda sharciga. Hadalkan ayaa imanaya maalmo kadib markii Israa'iil heshiis rasmi ah ay la saxiixatay wakiilada ka socda Baxrayn iyo dalka Imaaraadka intii lagu guda jiray xafladda Aqalka Cad ee Maraykanka. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ka qayb galay. Baxrayn waxay noqotay dalkii afraad ee Carbeed ee xidhiir diblomaasiyadeed la sameynaya Israa'iil kadib Masar oo 1979-kii iyo Jordan oo ahayd 1994-tii, Imaaraadka oo ahayd bishii Agosto.